Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Xubinteeni ahayd caawiya kooxdaada maxaa ka cusub, aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, gaar ahaan dhanka suuqa Yurub, maadaama koox walba ay doonayso inay soo dukaamaysato. Waxaan ku bilaabeynaa Philippe Coutinho ayaa haatan la sheegay in kooxaha Chelsea iyo Juventus aada ugu tartamayaan saxiixiisa. FC Barcelona ciyaaryahanka maalmo ka hor ayay shaaca ka qaaday inay iibinayaan. Haddaba Braziliankan ayaa la sheegay Talyaaniga in looga gacan haatina, waxayna Juventus aragtay xidigan gacanta inay ku dhigto. Barcelona ay ku kalsoon Coutinho in looga iibsan karo 100 milyan oo euro. Sida Marca ay qoreyso, Catalan Giantska waxay soo dhaweynayaan wadahadalada ay la furayaan Coutinho kooxaha Juventus iyo Chelsea. Ciyaaryahankani wakiilkiisana waa loo ogolaaday labadan kooxood inay la hadlaan. Midii ay la heshiiyaan kadib, waxay Barcelona ka dooneysaa 100 milyan oo euro inay bixiso. Coutinho ayaa dabcan la daaldhacay inuu la qabsan waayo kooxda Barcelona. Ciyaaryahankan asigaba dhankiisa diyaar u yahay garoon Camp Nou inuu isaga tago. Wararkan waxay intaas ku darayaan in Chelsea ay u aragto Coutinho inuu noqon karo bedelka Hazard, inkastoo Chelsea dabcan ay dib u dhigi karta ama ay ragaadin karta go-aanka maxkamadda dhexdhexaadka sportska ay ka sugayaan oo aysan weli soo bixin, in dabcan racfaankii ay qaateen dib loo dhigay ganaaxoodii iyo dabcan inaysan FIFA go-aankii qaadato waxba aan laga bedeli karin. Jawaabta ay sugayaan awgeed, Chelsea waxaa macquul ah in Juventus ay ka dulqaato saxiixa Philippe Coutinho, balse Blues rabitaankooda mid cad. Ciyaaryahankan waxay u arkaan bedelka Hazard inuu noqon karo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa si rasmi suuqa usoo dhigtay Mesut Ozil, waxayna The Mirror qoreysaa in Arsenal diyaar u tahay 30 jirkan Jarmalka inay iibsato haddii ay helis dalab ku filan. Ozil qandaraaska uu kula jiray Gunners wuxuu ku egyahay 2021, bandhigiisana ma wanaagsaneyn dhowaanahan, waxaana ugu wacan asiga iyo tababar Unai Emery cilaaqaad wanaagsan inuusan ka dhexeynin. Sidoo kalena ciyaaryahankan appetite uma hayo kooxda Arsenal uu caawiyo. Wararka waxay intaas ku darayaan Gunners haddii ay heli karaan dalab 50 milyan oo euro, Ozil inay iibsan doonaan, maadaama culayska uu ku hayo ay tahay in toddobaadkaas uu ka qaatay 300,000 oo pound mushaar ah. Sidoo kalena waxqabadkiis aad ayuu u yaryahay markii loo fiiriyo niyad ahaan inuusan niyad u haynin. Arrimaha Ozil anagoo ku guda jirno, sidoo kale Fabregas ayaa ciyaaryahankan chance ku helay kana faa'iidaystay. Wuxuu yidhaahday: "Ozil marnaba hogaamiye ma noqon karo. Muddadii Arsenal jooga weligay sidaas uma niyad jabin, weligeena ma aysan dhicin dagaalamin." Saa darteed wuxuu yidhahday: "Ozil ma aha ciyaaryahan koox hogaamin karo ee waa ciyaaryahan ku ciyaara qalbiga ciyaartoyda kaleeto." Ula jeedo markii ay kooxda fiicanta wuu fiican yahay, markii ay kooxda dabcan bandhigeeda liitana wuu niyad jabsan yahay. Wuxuuna tusaale usoo qaatay bandhigiisi liitay ee UEFA Europa League uu ka sameeyey. Gunners-kana markaan Ozil inay iibiyaan ay diyaar u yihiin, balse waa inay helaan dabcan koox ka iibsanayso. Dhinaca Real Madrid markaan fiirino, tababara Zinedine Zidane ayaa la ogaaday dib inuu u dhigayo dabcan qaabkii Christian Eriksen ay kusoo qaadan lahay kooxda Real Madrid. Shabakada Marca waxay qoraysaa in Real Madrid ay si sahlan ku qaadan karto Christian Eriksen, laakiin Zidane ayaa dib u dhigaya. Wuxuu dabcan damac weyn ka qabaa sidii uu Paul Pogba gacanta ugu soo dhigi lahay. Macalinka Faransiiska wuxuu xiise gaar u qabaa inuu la midoobo Faransiiska isku dalka yihiin, sidoo kalena uu aaminsan yahay garoonka Santiago Bernabeu saameyn xoogan inuu ku yeelan karo. Waxaa la ogaa in maamulka Madrid ay hore u calaameysteen Eriksen inay gacanta kusoo dhigaan kahor intuu Zidane soo laaban, waxayna dabcan ku kalsoon yihiin qiimo jaban in Eriksen ku qaadan karaan, maadaama qandaraaskiisa June 2020 uu ku egyahay. Balse imaatankii Zidane waxay keentay gebi ahaanba rabitaankii Eriksen in dib loo dhigo. Haatan Zidane wuxuu maamul ku qalqaalinaya in kooxda la keeno ninka lagu magacaabo Paul Pogba oo 140 milyan oo euro ay ku dooneyso kooxda Manchester United, halka Eriksen lagu heli karo 60 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa uu 2 bilood ka dhiman yahay. Sidaa darteed waa la arki doonaa Los Blancos tillaabada ay qaadi doonto. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay Madrid sidoo kale waxaa optionka saddexaad u ah ninka lagu magacaabo Donny van de Beek oo qadka dhexe kaga dhela Ajax iyo xulka Holland, balse Zidane rabitaankiisa wuxuu yahay marka koowaad Pogba hala ii keeno, Eriksen dib ha liigu dhigo. Eriksen markii la waayay kadib ayuu dabcan Donny van de Beek diiradda saari doonaa, sida wararka ay qorayaan. Aan fiirina waxyaabaha kaleete ee xiisaha badan. Waxaa kamid ah Maurizio Sarri mustaqbalkiisa ilaa uu meel u dhaco warkiisa ma dhammaan doono. Sidaa darteed wakiilkiisa Valeriu Ramadani ayaa wuxuu si rasmi u sheegay tababare Sarri inuu bixi doono kuna biirayo kooxda Juventus. Sidoo kalena ay macquul tahay daafaca garabka midig ama bidix ee kooxda Napoli Emil Hasic inay dib ugu midoobi doonaan magaalada Torino, maadaama ay hore waqti fiican ugu soo wada qaateen kooxda Napoli. Haddaba wakiilka Ramadani ayaa wuxuu sheegay in Sarri uu Chelsea ku wargeliyay bixitaankiisa, maamulka Bluesna dabcan ay ka aqbali doonaan. Macalinkan wuxuu diyaar u yahay dabcan inuu Juventus qabto fursada hortaalo. Sidoo kale tan wuxuu keeni doonaa Emil Hasic kooxda Juventus. Haddii laga iibinayo Kalidou Koulibaly, wuu isku dayi doonaa gacanta inuu kusoo dhigo, inkastoo Napoli Koulibaly ay sheegtay in 150 milyan oo euro ka yar aysan ku fasaxi doonin. Balse imaatinka Sarri ee Juventus haddii si rasmi.
U hirgasho waa qasab macalinkan ciyaartoyda uu dalbado in kooxda kubadda cagta ee Juventus inay usoo gacan gelin doonto. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha leh waxaa kamid ah, aan fiirino, kooxda Liverpool ayaa si rasmi usoo bandhigtay 23 ciyaaryahan oo UEFA Champions League tababar Klopp usoo xushay kulanka habeen dambe Liverpool la ciyaari doonto kooxda Spurs ama sabdiga ciyaarta ka dhici doonta garoonka Wanda Metropolitano Stadium Madrid ku yaalo. Saddexda gool haye ee kale ee Alisson, sidoo kale Simon Miller iyo Kelleher ayuu Simon Mignolet iyo Kelleher ayuu usoo xushay tababar Klopp inay Liverpool matalaan. Daafacyada waa Alexander Arnold iyo Gomez, Lovren, Matip, Robertson iyo Van Dijk. Khadka dhexe wuxuu usoo xushay Fabinho, Henderson, Lallana, Milner, Alex Oxlade-Chamberlain, Shaqiri iyo Wijnaldum. Weerarkan wuxuu usoo xushay Brewster, Firmino, Mane, Origi, Salah iyo Sturridge. Naby Keita ayaa kooxda ka maqan oo dhaawac ayuu ku maqan yahay. Liverpoolna dabcan waxay haystaan fursad ay koobkan ku qaadi karaan, maadaama 12 bilood ka hor ay kooxda Real Madrid si niyadjab ku dhahan kaga qaaday, halka Spursna u tahay markii ugu horreysay oo ay dabcan UEFA Champions League final ciyaari doonaan. Kloppna ciyaartoydaas oo soo xushay nasiib wacan aan leenahay. Dhanka kaleeto, Jerome Boateng, ciyaaryahanka daafaca ee Jarmalka ruugcadaaga oo dhowaan kooxda Bayern Munich u sheegtay inuu iska tegi karo, ayaa la sheegay dalab uu ka haysto kooxaha Premier League inuu iska diiday, gaar ahaan Manchester United oo fariin usoo dirtay, wuxuuna ka doorbidayaa dabcan Juventus iyo Paris Saint-Germain. Sida shabakada Bild ay qoreyso, Boateng wakiilkiisa wuxuu la hadlaa Juventus iyo Paris Saint-Germain, mana rabiyo dib inuu ugu laabto English Premier League, asigoo hadda kahor waqti aan wanaagsaneyn ama waqti isku dhafan kusoo qaatay Man City. Sidaa darteed magaalada Manchester rugcadaaga inuu ku laabto ma doonayo oo 30 sano kusii dhow da'diisa, wuxuuna diyaar u yahay kooxaha Juventus iyo Paris Saint-Germain inuu kala hadlo arrimaha mushaarkiisa. Bayern Munich waxay daafacan ku doonayaan ilaa iyo 40 milyan oo euro. Dhowaanna waxay u sheegeen Boateng inuu raadsado koox asiga anfacayso, sidaas ayaana dabcan loo fasaxayaa. Waxyaabaha kaleeta ee jiray caawa wixii xiisaha badan waxaa kamid Eden Hazard ayaa la arkay asigoo dabcan funaanada Real Madrid sare u hayo xilli uu dabcan Spain tagay oo dalxiis ahaan halkaas u tagay. Ciyaaryahankan waxaa la rajeynayaa 515 milyan oo pound Real Madrid inay ku qaadato. Sidaa darteed Hazard oo dabcan dalxiis u joogo Spain ayaa waxaa helay qof taageera ayaa qabtay, gaar ahaan meesha loo dalxiis tagay ee Marbella, waxaana laga codsaday inuu sawir la galo. Sawirkana dabcan weliba funaanad yar oo wiil yar oo iska Real Madrid taageero u ah, dabcan wiilkaas yar funaanadiisa ayaa dabcan la qabtay oo aabihii wiilka dhalay iyo Hazard ayaa garbaha iska galeen sawirka, way wada galeen Hazard oo funaanada haya. Marka warbaahinta Spain waxay leeyihiin Hazard si hordhac uu funaanada Real Madrid u qaatay, waxayna u badan tahay fasaxiisa Marbella marka uu dhameysto toddobaadkan ugu soo foolle Hazard inuu si rasmi ah kooxda Real Madrid ugu biiri doono. Ciyaaryahankana maalmo ka hor kooxda Chelsea u qaaday tartanka UEFA Europa League, asigoo bandhig heer sare sameeyay, kooxdiisana si dadban ayuu u macsalaameeyay. Wuxuu ka dhawaajiyay in la joogo xilligii uu Blues macsalaameyn lahay. Hazardna dabcan asiga baraha bulshada haatan haysto kadib markii la arkay funaanada Real Madrid asigoo sare u hay. Dhanka Man City maxaa ka cusub haddii aan fiirino? Kooxda Man City waxaa la sheegay laba ciyaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaartay inay bartilmaameed ka dhiganaysa, Marcos Llorente oo Real Madrid u ciyaaro iyo sidoo kale Tanguy Ndombele. Labadan ciyaaryahanba tababar Pep Guardiola wuxuu ku darsaday listigiisa ciyaartoyda qadka dhexe uu doonaya xagaaga inuu kusoo kordhiyo. Waxay u baahan tahay Man City inay helaan ciyaaryahan tayo wanaagsan, sidoo kaletana Fernandinho bedel u noqon karo. Ilaa iyo hadda City waxay horumar ka sameyn lahayn gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahan Rodri oo Atletico Madrid u ciyaara, kaasi oo 60 milyan lacagta ganiga sterlinka qandaraaskiisa lagu jebin karo, loona arkay Fernandinho inuu bedeli karo. City oo dareemaysa waqti inuu ku socdo ayaa haatan la sheegay inay bartilmaameed ka dhiganayaan Tanguy Ndombele oo 22 jira kooxda kubadda cagta ee Lyon khadka dhexe kaga ciyaaro. Guardiolana aad uu kaga helay wiilka markii loo fiiriyo laba kulan ee Champions League Lyon iyo Man City isla ciyaareen in bandhigiisu aad u sarreeyay, waxaana lagu heli karaa 50 milyan oo euro. Sidoo kaleeto dooqa saddexaad ee Man City liiska haatan ku darsadeen waa Marcos Llorente, kaasi oo xilli ciyaareedka dhawaan soo ilaaday Real Madrid u ciyaaray 16 kulan. Sidoo kalena ciyaaryahankan bandhigiisa waxaa la isla arkay markii uu Santiago Solari joogay, mana u badna Madrid inuu sii joogi doono xagaagan. Sidaa darteed Man City haddii ay heli karaan ciyaaryahankan dalab ayay ka gudbiyeen, wayna iibsan doonaan. Waana saddexda ciyaaryahan markii lisma bardhigo kan ugu qiimaha yar ama kan ugu qiimaha jaban waaye. Waxyaabaha kale ee Champions League haddii aan ku laaban waxaa kamid ah kabtankii hore ee kooxda Liverpool Steven Gerrard, kaasi oo 2005 UEFA Champions League si mucjiso ugu qaaday, ayaa tababar Jurgen Klopp fariin u diray, wuxuuna ku baraarujiyay ama ku guwaabiyey in kabtan Jordan Henderson la ciyaarsiiyey finaalaha Champions League. Waxaa jirta dood xoogan oo ku aadan qadka dhexe Liverpool yaa ciyaari doona, Wijnaldum yaa ciyaari doona mise Henderson, iyadoo Milner iyo Fabinho loo badinaya inay yihiin laba aanan lama taabtaan oo shaxda koowaad lagu soo bilaabi doono. Haddaba Steven Gerrard oo la hadlayay BBC Radio 5-ka ayaa wuxuu yiraahday: "Aniga waxaan ahaa yiraa taageero weyn ee Jordan Henderson. Waxaan aaminsanay inuu yahay ciyaaryahan shakhsi ahaan isku kalsoon, kooxdana caawin karo. Waa ciyaaryahan waxqabadkiisa aad u sarreeya laakiin aan la dareemin. Waxaan qabaa inuu yahay hogaamiyaha saxda ah. Waxaan ku boorin lahaa Jurgen Klopp habeen dambe ama ciyaarta finalka inuu Champions League kusoo bilaabo."
Wuxuu ku jiraa Hendo waqtigiisa ugu fiicnaay, waxaan arkaa marar badan siduu horumar u sameeyay xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed Hendo ciyaarihiisa aad ayaan u daawanaya dhowaanahan, waana ka helay. Weliba hadda wuxuu isku bedelay box to box player, ciyaaryahan labada dhinac u dhexeeya, weerarkana caawiyo, qadka dhexana caawiyo. Spiritka Jordan awgeed, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Steven Gerrard, aniga ahaan waxaan soo jeedin lahaa kor iyo hoosba ha lagu soo bilaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jordan Henderson. Waa aragtida Steven Gerrard uu ka dhawaajiyey. Dhanka kaleeto, Matthijs de Ligt lagama tegi karo inaan qodob laga soo qaato maahane, maalin walba waxbaa laga qoraa ciyaaryahankana. Shabakada Telegraph waxay ka qoreysaa in kooxda Manchester United uu siin doono go-aankiisa rasmiga ah. Manchester United waa ka dabageysay wiilkan, waxay dhaheen waxaan u baahannahay decision, aan u baahannahay si dabcan aan u ogaano halka aadaysid, sababtoo United waqti badan inuu ka lumo ma rabo. Telegraph ayaa ogaatay in ciyaaryahanka Matthijs de Ligt uu maalmaha nagu soo foolle Manchester United siin doono go-aankiisa rasmiga ah inuu garoonka Old Trafford soo aadayo ama meel kale inuu aadi doono. Manchester United sharaxaad inay weydiisato wiilkan waxaa ugu wacan in 14 milyan oo euro ay sanadkii u ballan qaadeen, mana jirto koox ilaa hadda mushaaraadkaas u ballan qaaday. Sidaa darteed United xaq ayay u leeyihiin dhahaan waxaan kaa codsanaynaa jawaabna si inaan noo imaanays, inaadan noo imaanayn, si uusan waqti nooga lumin. Marka Manchester United waa cadeysteen, De Ligt ayaa jawaab ka sugayaan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa kalsooni ku qabtay inay ka dulqaadi karta naadiga Man United markay imaado loolanka loogu jiro saxiixa Thomas Meunier, ciyaaryahanka 27 jirka ee Belgiumka ee u ciyaara Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ayaa ciyaaryahankan fasaxaysa markii loo fiiriyay in tababara Thomas Tuchel dhawaanahan si toos uusan u adeegsanin. Gunners ayaa dabcan Paris la xiriirtay, waxayna Thomas Meunier u bandhigeen mushaaraad uu ku qancay iyo sidoo kale boos joogta markii loo fiiriyay Hector Bellerin muddo dheer inuu garoomada ka maqnaan doono, sidoo kale Steven Lichtsteiner uu waayeelaya oo kooxda laga diri doono. Haddaba Arsenal waxay u dhow yihiin inay ku guuleystaan Thomas Meunier, waxayna ku qaadanayaan 25 milyan pound sida shabakada L'Equipe ay qoreyso, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo Gunners-ka wax badan kusoo kordhin karo. Arsenal waxay u baahan isbeddel xoogan inay sameeyaan si ay kaga soo kabtaan dhibaatooyinka gaarka ee xilli ciyaareedkan ku dhacay. Serie A Talyaaniga markaan aadno, kooxda Chievo Verona ayaa waxay sheegtay labada wiil ee u ciyaaraan ee walaalaha ah inay ku dhow yihiin ku biiritaanka naadiga Barcelona. Labadan wiil lagu kala magacaabo Emmanuel iyo sidoo kale Samuel Vignato, 18 jir iyo waxay kala yihiin 15 jir. Barcelona ayaa bartilmaameed ka dhiganayso. Haatanna Chievo waxay sheegeen 8 milyan oo euro Barca inay ka siin doonaan. Khabiirka ciyaaraha ka faalada Gianluca Di Marzio webkiisa wuxuu ku qoray Barcelona labadan ciyaar inaysan dhaafi doonin, waana ciyaartoy dhalin yar. Si gaara markii aan fiirino ninka lagu magacaabo Samuel ayaa waxaa la sheegay xilli ciyaareedkan kooxda Chievo Verona inuu u ciyaaray. Iraada Emmanuel markii la fiiriyo waa 18 jir, qadka dhexe ka ciyaara Chievo Verona. Wuxuu u dhelay xilli ciyaareedkan 18 kulan, iraada 10 kulan uu ciyaaray, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyay. Walaalkiis ka yarna Samuel waa 15 jir, wuxuu ka tirsan yahay kooxda yararka ee Chievo Verona. Labadan wiilba waxaa la geyn doonaa xerada La Masia. Waxay haystaan laba dhalasho, haystaan dhalasho Brazilian, dhalasho Talyaani ayay haystaan, waana ciyaartoy Blaugrana ay doonayso, ayagoo dabcan ka dulqaadi rabaan kooxaha Juventus, Inter Milan, Roma, Bologna iyo Sassuolo oo dhammaantood doonaya. Marka Barcelona waxay rabtaa dib inay usoo celiso falsafadii ahayd in La Masia ciyaartoy lagu barbaariyo ilmo yaryar ay qaadan rabtaa markaan labada walaalaha ee Emmanuel iyo Samuel, kuwaas oo Chievo Verona ka tirsan. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan kusoo gabagabeynana xubinteena ee caawiya kooxdaada maxaa ka cusub. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelkayga subscribe saar, asxaabta nagu xiran mar walbana qodobada aan soo jeediyo fadlan qodobka kusoo jeeto comment ka dhiibo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.